Waxaa dib loo soo abaabulay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka baxay ciidamadii ugu badnaa. Ciidankan oo u badan kuwa tababarka gaarka ah ee qaba ee Gorgor ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu abaabulayay magaalada Muqdisho, waxaana hadda loo daabulay gobollada dalka. Laba urur oo ciidanka Gorgor ah ayaa dhulka maray saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo tagay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Horey Guriceel waxaa u joogay hal urur oo ciidanka guutada Abudujaana lagu magacaabo, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay la geeyey. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa ciidankaas shalay ku wargeliyey inay u diyaar garoobaan dagaal lagu qaado waxa loogu yeero argagixisada. Dhinaca kale, ciidan kale oo saacadihii lasoo dhaafay ka baxay Muqdisho ayaa kaabiga ku haya saakay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadaas ayaa ka mid ah degmooyinkii ay ciidamada qaranku dib u ruqaansi ka soo sameeyeen, sida dowladdu ay sheegtay. Sidoo kale abaabul ciidan oo kii ugu xoogganaa ah ayaa ka socda Muqdisho, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in furimaha dagaalka loo diro kumanaan askar ah, kuwaas oo hadda Muqdisho ku sugan islamarkaana lagu wargeliyey inay diyaar garoobaan. Ciidamadan waxay Muqdisho ku yimaadeen fasax bil ku dhowaa oo la siiyey markii ay soo banneeyeen furimaha dagaalka, gaar ahaan degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagaway, Ruunirgood iyo meelo kale oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Hadda ciidankan waxaa dib loogu celinayaa furimaha dagaalka, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan dalka Eritrea ayaa dib u soo laabashadiisa waxaa la rajaynayaa inuu mar kale ku laabto Dhuusamareeb uu ka waday abaabul ciidan. 60kii cishe ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas uu ka waday abaabul dagaal. Eritrea waxa uu ugu sugan yahay arrimo la xiriira ciidamo tababar halkaasi ku dhammaystay oo la doonayo in Soomaaliya la keeno, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Warbaahinta caalamka qaar oo wax ka qoray madaxweynaha safarkiisu waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay furimaha dagaalka, islamarkaana Muqdisho dib ugu laabtay. Hase ahaatee saacado kooban kadib ayuu gaaray Eritrea, isaga oo doonaya, isaga oo gogol xaar u sameynaya sidii ciidamada Eritrea ku sugan Soomaaliya loogu soo celin lahaa, islamarkaana dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay qayb uga noqon lahaayeen. May 15-keedii tan iyo 2022 kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waxa ay ku jirtay dagaal dhinacyo badan leh oo lala garayay Al-Shabaab. Dadka shacabka ah ayaa ugu badan dadka dagaalkan ku biiray, waxaana la unkumay dadka deegaanka oo la magac baxay Macaawisley, kuwaasoo dagaal adag kula jiro ururka Al-Shabaab kana saaray deegaanadii ugu badnaa.